Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii dadkiyo jidkii horumarkay, jamiicii khalqigu u jahaystay. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii dadkiyo jidkii horumarkay, jamiicii khalqigu u jahaystay. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumco kariim, jumco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin jumco ah, 18-ka bisha Sebtembar 2020. Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaanna meesha lagu magacaabo Goobweyn ayaanu u sii soconnaa, oo ah goobaha ugu quruxda badan ama ugu ashqaraarka wanaagsan marka la yidhahdo guud ahaan waddanka Soomaaliya, kuna habboon dalxiiska caalamiga. Waa meel runtii taariikh muhima ku leh ee waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna gobollada Jubbooyinka iyo dowlad goboleedka Jubbaland dhulka uu ka taliyo. Waa markii iigu horreysay aniga shakhsiyan ee aan Goobweyn imaado. Hadda waxaan ku qadaynay magaalada afkeeda. Qada aad u qurux badan ayay dhallinyaro reer Kismaayo ah oo aan asxaabnahay halkaan noogu sameeyeen, aniga iyo xubnaha ila socday, gaar ahaan aniga iyo Nuur Cabdi oo dabcan isagana ka mid a dhallinyarada Nairobi ka wada nimid. Qadadii hadda ayaan ka soo tagnay oo aan maaragtay soo qadaynay si qurux badan. Haddana waxaan soo booqanaynaa bal goobta aad in badan laga yaabo inaad sawiradeeda aragteen, Goobweyn ay caanka ku tahay, ama marka Goobweyn la yidhaahdo kaafarka ama picture viewga ugu horeeya soo qabanayo, oo ah meesha ay iskaga daraan webiga Juba iyo weliba badweynta Hindiya. Waa meel runtii aad u qurux badan, inkasta oo weli aana tagin, laakiin haddana sida aan sawiradeeda iyo muuqaalada hore looga soo diyaariyey aan ku arki jiray, waa meel aad ashqaraar u leh. Aniguna maanta waxaan nasiib u yeelan doonaa, haddii Rabbi qadaro, in aan goobtaasi istaago oo aan vlogan ama barnaamijkan kooban aan idinka soo diyaariyo. Runtii qoraxdu way yaro kulushahay marka la yidhaahdo dhulkan ama Goobweyn iyo duleedka Kismaayo, sababtoo ah waa xilli yaro diraaca ayaa lagu jiraa. Ha yeeshe marka aan tagno halkaasi, dabcan jawigu sidan ma uu ahaanayo. Labadaa biyo ee iskale oo dabcan runtii aad u qurux badan iyo dhulkaas ayaynu tagi doonaa. Magaaladan hadda aan dhex marayno waa Goobweyn. Haddii aad Goobweyn u malaynaysay meel geeda baari ka baxaan, biyaha webiga iyo biyaha badduna ay iskaga daraan, sidaas way ka duwan tahay. Magaalo ayaa ku taalla qadiimiya oo dad shacabaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo maaragtay in badan deganaa. Magaaladan Goobweyn ayaa la yidhaahdaa. Goobtan aan ku soconay, maaragtay, goobta dabcan dalxiiska ku wanaagsan, iyadana waa Goobweyn. Waa meel ay muhim tahay qof walba oo magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, yimaada ama soo booqda, ay isagana khasab ku noqonayso in uu soo booqdo Goobweyn oo ah goobtan dalxiis ee aadka u quruxda badan. Waa meel haddii waddanka dowladdiisu ay si adag u dhisan tahay balaayiin dollar ay ka soo gali lahayd dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbalandba. Waa goob u baahan in horumarin aad u ballaaran lagu sameeyo. Dabcan hadda waan soo gaadhnay ayaan qiyaasayaa, oo.
Oo halkan ayaanu baabuurka ku bakamin doonaa ama aan dhigi doonaa. Kadibna waxaan u lugeyn doonaa goobta oo aan u malaynaya sidaas hadda nooga sii fogeyn. Runtii waddanka Soomaaliya waxa uu leeyahay goobo taariikhiya oo aad maaragtay u wanaagsan, dalxiiskana aad ugu wanaagsan, isla markaasina dhaqaalo badan laga samayn lahaa oo waddan ka samayn lahaa haddii aad loo habeeyo. Magaalada Nairobi oo aan ka nimid oo ani iyo maaragtay asxaabtii la socotay aanu ku nool nahay, goobaha dalxiiska loo aado ama dabcan waddankaasi taariikhiga ka waa goobo aad u habaysan, aad loo dhisay, aad loo ilaaliyo, ammaan leh, qofka uusan kaamarada iskala soo geli karin ilaa permission uu haysto oo lacag uu bixiyo ma ahan. Laakiin Goobweyn weli hadda sidaa ma aha. Qof walba oo yimaada waa free buu ku imanayaa, free buu ku daawanayaa, laakiin waa meel u baahan in runtii si gaara looga taxadaro, dhaqaalo badanna maaragtay dowladda ay ka soo geli lahayd haddii maaragtay si fiican looga taxadaro. Weli waanu sii soconnaa oo weli gaadhigaan saaranahay kamaanaa degin. Indhahaygu waxay xagga hore qabanayaan geel. Waan jeclahay kaamarada inaad ku leexiso geel maaragtay halkan isaguna daaqaya, ma daaqaya, wuu ka soo fulay, wuxuu ka soo fulay helada dabcan oo webiga ayuu ka soo cabay, wuxuuna usii fulayaa dhankan iyo dhulkii uu daaqa u raadsan lahaa. Runtii waa geel dhuudhuuban oo hilib badan oo sidaas uusan ka muuqanin, laakiin weyd caafimaad qabta u muuqda. Wax kaloon ku qiyaasa ma garanaya, waa geel waddankiisii jooga, saasaan odhan karaa. Runtii marka aad socoto ishaadu mar walba marka ka dambeysa waxay qabanaysaa wax aad u qurux badan. Dhinacaas haddii aan fiirino biyihii webiga ayaa hadda naga jira, dad ayaa dalxiisayaala ayaa halkaasi ka muuqanaya oo iyagu maaragtay sawiro iskaga qaadaya, sorry, oo sawiro iskaga qaadaya webigii oo runtii aad u ashqaraar badan ayaan hadda aragnaa. Insha Allahu waan idiin soo dhammaystiri doonaa falooga. Waxaan soo gaarnay goobtii gawaarida la dhigi lahaa. Insha Allahu falooga qaybihiisa dambe ayaynu sii wada daawan doonaa. Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose oo ah meesha ay iskaga daraan webiga Jubba iyo weliba badweynta Hindiya oo halkan iga dambaysa dabcan iskaga daraya. Waa goob dalxiiska aad ugu wanaagsan oo ka mida goobaha aadka u quruxda badan ee ku yaala waddankeenna Soomaaliya. Waa meel u baahan in dib u habeyn aad u ballaaran lagu sameeyo, isla markaasina haddii dib u habeyntaasi lagu samayn lahaa waddanka ka soo gali lahayd dhaqaale aad u fara badan, isla markaasina soo jiidan lahayd indhaha dalxiisayaal caalamiya oo iyagu markaasi aad u badan, kuna soo dhiiran lahaa nabadgelyada halkan ka jirta iyo weliba sidoo kale quruxda iyo dalxiiska goobtani ay ku wacan tahay. Waa goob aad u qurux badan oo runtii Ilaahay uu qurux ku manaystay. Halkan waxaa geestan iga xiga webigii Jubba oo dabcan ah webi aad u weyn oo dabcan isaga iyo Ganaana iyo webiyo kale oo baaweyn ayaa halkan dabcan iyagoo wada socda imanaya. Halkan ayayna kaga darayaan badweynta Hindiya oo dabcan ah bad aad u qurux badan. Isla markaasina waxaa la ii sheegay, inkastoo hadda aana gaadhin, biyahan iyo biyaha baddu markay isku daraan in muddo ah ay kala socnaanayaan, isla markaasina ay noqonayaan kalar aad u qurux badan oo laba kalar oo kala duwana. Waa meel runtii dhinac walba oo laga fiiriyo ku wanaagsan, hadday noqon lahayd dhanka xoolo dhaqatada iyo dhanka dalxiiska iyo weliba quruxda kale ee dabiiciga ee meeshan aan ku arkay. Waa mid runtii aan la soo koobi karin. Waa goobta ay muhiim tahay qof walba oo Kismaayo yimaada in uu soo booqdo si jawi qurux badan oo wanaagsan uu ugu qaato. Waxaan nahay tiim dhallinyaro ah oo ka soo baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkanna u yimid in ay soo indhaindheeyaan deegaanka Goobweyn, isla markaasina ay soo daawadaan ashqaraarka halkani ka jira ee dalxiiska ku wanaagsan.
Jalaqsanoon ku matalay johorad jalleecada markay jaha soo rogan, jamashada nafte lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Habla jalaqsanoon ku matalay johorad jalleecada markay jaha soo rogan, jamashada nafte lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jubba, Jubba, Jubbaland, Jubba, Jubba, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jubba, Jubba, Jubbaland, Jubba, Jubba, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Waxaa ila jooga nin ka mida dadka deegaankani Goobweyn iyagu ku nool ee aadka u yaqaana, waa Nuur Cabdi Iidow. Waa ninaan isku magac nahay. Nuur, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Tuulada Goobweyn aan ku dhalanay.
Adi Nuurow, intaa ku dhalatay miya?
Intaan ku dhashay.
Waay, goorma?
Waxaan dhashay hadda ma xasuusniya, laakiin waa xilligii oo maaragtay oo la dhihi jiray Dowladda dhexe oo Maxamed Siyaad Barre maahan, Cabdirashiid aan dhashay.
Dowladdii dhexe Maxamed Siyaad. Cabdirashiid xilligiisa dhalatay?
Haa, maasha Allah. Inta markay burbureysana waa adiga waa nin markaas 12 sano jira ahaa.
Xilliga dowladda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Ay 12 jir baad Dabcan nin aqli leh oo wax garanaya.
Maxamed Siyaad Barre laga qaaday 12 sano jiray. 12 jir ahaa. Haa, may waaba shaqeynaya mareerey.
Say u ekayd meeshan, Qaabkee looga faa'iidaysan jiray?
May, maasha Allah, meeshan waxay ahayd meel oo kaala arag oo beeraha had saan hadda burburkan iyo fasahadan kale ma aheenoo beeraha inta yaroo macnaha wax ka qabatana waxbay taraayeen oo waxaan waa isu xirnaay. Weliba hadda webigii wixii fasahaadiya wada jarjarto waa soo wuxuu imaaday xaafaduu dhex galay webiga. Marka hore intuu marayay waxaana guryaha ku dhisnaan jireen, maasha Allah. Haddana waa maasha Allah si fiican.
Marka ayaad maqasho ama aad reer Goobweyntiin, waxyaabaha ay Goobweyn caanka ku tahay lagu xasuusanaya maxaa ka mid ah?
Waxaa lagu xasuustaa qumbaheeda, waxaa laga xasuustaa dalxiiskeeda, waxaa lagu xasuustaa oo Ilaahay kuuma darnaada amnigeeda. Marka dad isjecel oo walaalan macnaha waa degan yihiin, maasha Allah. Kalluunkana si fiican bay macnaha ay macnaha Loola soo baxa si nadiif ah kan badda.
Loola soo baxaa. Kalluunka ma webigaa lagala soo baxaa mise baddaa laga?
Baddana waa laga soo baxa, waa laga soo bixiyaa, webigana waa laga soo bixiyaa.
Webigan marka kalluun hadda ma leeyahay?
Webiga kalluun waa leeyahay hadda, hadda kalluun waa leeyahay. Kalluun waa leeyahay hadda, maasha Allah, oo ilmaha waa waxaa hadda oo lasoo bixiya wax sambuus sambuus ay ku darsadaan oo gabdhaha ay laamiga la tagaan iyo dhowr xabo oo lasoo helo oo gabal gabal laga dhigo laamiga la aado. Macnaha biyaha hadda webiga waa biyo wuxuu wadaa biyo hadda gaduud ah. Malaayga badihiisa macnaha oo hadda aad looma helo, waa tafiir yahay, laakiin kan badda ayaa hadda kaga fiican meesha biyaha webiga iyo biyaha iskugu daraan xaggay macnaha ay kasoo aad loogu helaa kan badda ay sambuusi wax lagu dardaro, waana lasu nool yahay, alxamdulilah. Inta deganna hadda in isjecelo hadda oo nadiif waaye, aad Iskugu kalsoon waaye macal amnigooda, maasha Allah.
Aad isugu kalsoon waaye.
Ninka beerta maanta u baxdo kan kale beri kama gaajoonayo oo labada gacan ku qaban.
Waa la wada cunaya.
Waa la wada cunayaa. Martidii imaatana alxamdulilah maanta guri looma waayo oo mana la fiijiyo, maasha Allah, si aad iyo aad macnaha loo soo dhaweeyaa.
Okay, xaggan naga dambaysa badda intee leg bay noo jirtaa?
Badda hadda meeshaan markaan qiyaaso adiga waxay noo jirtaa 8 kilomitr, 9 kilomitr waay.
Ayay inoo jirtaa.
Aa, inoo jirtaa.
Way, webigan hadda waa webi Juba, soo ma?
Jubba waay, haa, webi Jubba waay.
Okay, webi Juba marka ma jirtaa, ma jiraa xaggan haddaan soo yar dhaqaaqno, webi Juba marka la yidhaahdo yaxaas iyo bahallada dadka cuna ma ku jiraan meeshan?
Maya, hadda kan Goobeyn kuma jira, laakiin wixii hadda oo Qaamqaam ilaa iyo Yoontey ilaa iyo Wurkooy sidii Buulguduud iyo Baar Sanguuni ilaa iyo Malayley ilaa iyo Koban dhankaas ilaa iyo Kamsuuma, Mashaqa iyo Miiga, Makalango, Shangol Mafuula, meelahaas waa macnaha
Waxaas oo dhan hadda kor bay naga jiraan.
Koray naga jiraan oo macnaha xagga shishaada cadaabadii kale meesha degan oo
Waay, webigan maxaa kaga gudubtaan markaa dabcan degta kale loo
Guddigaas degtaas doon baa taallo. Doonta waxaa waaye waa markay baxaysana inay
Waa doonta rakaab matoorka lahayd?
May, doon caadi oo makaaf waa, rakaab ma lahan, doon makaaf waaye waa.
Waa midii oo geedka lagu
Haa, midda geeda lagu reexaa. Midaasaa lagu gudbaa, idan lagu soo gudbaa. Iska gudubin ma ahane, laba waqti iska gudba, subaxdii iyo galabtii waaye, inta ka badan ma shaqayso. Waa amniga si fiican bay u sugan tahay. Markay baxaysana waa in la ogaada, markay soo noqonaysana waa in la ogaada.
Waaya, waxaa jira xoolo badan oo halkan ka cabaya, geelii, lo'dii, adhigii, intaba isugu jira. Xoolahan ma Goobweyn bay degan yihiin mise meel kale ka soo arooray?
May, xoolaha meel kale ka imaadeen oo dhankaas kor baadiyihii roobkii wixii, qaarna waxayba ka soo carareen sakaawaadkii, qaarna daada waayo hadda oo meelaha iska fadhiyaan.
Waxaa sakawaadka waxaa jeedaa Shabaab bay ka soo carareen.
Shabaab bay ka soo carareen oo macnaha sakaawaad iyo waxbaa macnaha Magangelya ciidankeena Jubbaland.
Yaa laga qaaday. Iyo magangelyo weydiisteen.
Magangelyo weydiisteen oo hoos ka soo galeen.
Waay.
Marka aad iyo aad annagana ugu faraxsannahay maanta hadiiba macnaha cadkii, caanihii, waxoo dhan ba iskor saaran yihiin, Kalluunkii ay uu joogo, kan badda iyo kan webiga, carasanka hadda aan haysano, maasha Allah, nadiifka.
Ay meesha joogaan. Okay, dhirta xagga hadda inaga jirta ma beere la beeray mise wax iska baxay?
Maya, waa la beerbeero, waxaa la saaraa dhirtan guryaha iyo sidii daashashka iyo mitla meel soo dhaweyn haddaa qabto waa dhisanaysaa. Dacaar baa la dacaar.
Dacaar baa la yidhaha.
Haa, dacaar lahaa, waa la talaalaa marka.
Marka dal baa annaga u naqaanaa kolley.
Dalka ma gaar waay kaas webiga.
Dalka waa gaar soo ma?
Ka baxa gaar waay, haa, kan dacaar lahaa.
Kan laakiin webiga Jiinkiisa ka baxay soo ma?
Dacaar la waa la talaalaa ida.
Waa la tallaalaa.
Haa, guryaha.
Okay, dalkii meelaan ku yaallaa?
Dal wuxuu jiraa hadda dhankaas kale sii jiraa, biyaha dhanaanka dalka ma qabsanayo, biyaha dhanaankaa soo gaaraa.
Biyahan hadda Dhanaanay noqonayaan.
Biyaha dhanaan noqonaya, dalka macnaha ma qabsan karo inta.
Marka dhanaankan ilaa badda isaysaa.
Ilaa badda isaastaa macnaha marna dhanaan noqonaa, mar hadduu dhanaan uu soo geliyo biyaha culeys waay, macduur waay waa.
Nurow, Goobweyn weligaa ma ku fikirtay inaad ka tagto?
Goobeen maya, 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 inaan ka dheeraado biyaheeda ninkii barto inuu ka dheeraado maya rajabalan. Goobeen biyaheeda ninkii la dhamiyo May, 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 may.
Meel loogama socdo.
Biyahan oo kan badda ka soo baxay iyo kan webiga markay isqabtaan, inteena macduurka hadday ku gaarto bas waa meel ma dhaafi kartid, waa ku qabsatay.
Waa gar.
Qumbaha haddaa sii cabtina kaba daranbo.
Adi intaa ku dhalatay, aabbaha xaggaa ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay aabahii meel ay dhaheen Turdho.
Turdho.
Haa.
Sax.
Jamaama Soonada ku dhashay.
Jamaama soonaheeda. Okay, marka awowgiina dabcan xaggaas ku dhashay.
Haa.
Laakiin adiga jiilkaaga iyo wixii kaa dambeeya halka ku barbaaray.
Haa, maasha Allah.
Ah, maasha Allah, aad u mahadsantahay Nuur, thank you.
What the fuck? Exhausted. Wallahi billahi wixii energy ahay way khasaaran maanta. Wixii energy aan keedinayay.
Waayahay, waxaan taaganahay fiidda sare ee deegaanka Goobweyn. Halkan waxaad uga jeedaan quruxda iyo ashqaraarka ka muuqda webiga caanka ah ee Juba oo halkan isagu kaga dara badweynta Hindiya. Goobweyn haddaad maqasho kuma dhinna. Halkan waa deegaanka Goobweyn oo dabcan caan ku ah quruxda iyo dalxiiska. Degta kale waxaa la ii sheegay, raalli ahaada, waxaan soo fuulay meel dheer oo waxoogaa waan yara daalanahay. Degta kale waxaa la ii sheegay inay joogaan ciidamada Jubbaland oo iyagu ilaa haartaas iyo deegaankaas muuqda guryaha leh ay joogaan. Xaggan iyadana way joogaan. Dhulkan waa dhul ammaankiisa 100% la isku halayn karo oo aad runtii dalxiiskana ugu wanaagsan. Sidaa daraaddeed waad arki kartaan ashqaraarka markii halkan lasoo istaago ka muuqanaya dhulkan iyo webigan Ilaahay maaragtay uu halkan isku beeray oo runtii aad u qurux badan. Waaya, waxaan joognaa isla goobtii magaalada Goobweyn ama aan idhaahdo xeebta Goobweyn. Waxaa hadda naloo keenay qare. Waxaa ila jooga Nuur Cabdisheekh oo halkan isagana maaragtay ku farxalanaya. Qarahan runtii waxa uu ka baxay deegaankan Goobweyn ayuu ka baxay, waxay ka mid tahay nimcada Goobweyn taalla ayuu ka mid yahay. Nuur isagu wuu sii cunay, uu kasii dhergo, hadduu ka farxalanayay.
Bal anaa isku dayaya in aan maaragtay sunneeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad buu u macaan yahay.
Soo macaan ma?
Waa waxaan inaba caadi ahayn. Adaa dee horaad cuntay.
Weli ma ka cuntay intaad joogtay Kenya, intaad joogtay Nairobi, qaran noocan lamida ma cuntay?
Niyow, Kenya iyo meel kale toona qara ciid Soomaaliyeed ka baxay waxaa iigu dambeysay 2006dii yaan meel la yidhahdo Bermiil oo ku taalla degmada Dhuxun eriyadeeda deegaanka Soomaalida ayaan waxaan ka cunay qara ka baxay meesha lagu magacaabo Harbahala oo dabcan Bermiil agtiisa. Intii laakiin xilligaa ka dambeysay waa markii koowaad qara ka soo baxay ciid Soomaaliyeed aan cuno oo sidan u macaan. Runtii qaraha Nairobi laga cuno ee Kenya ka baxa aad buu uga duwan yahay midkan marka la fiiriyo dhadhanka iyo midabkaba waa ka duwan yahay.
Annaga waxaan naqaanay qaraha laba nooc u naqiinay, midna dameeraha cuni jiray, midna bini'aadanka.
Haye, adiga bal ka warran qare aad cunto oo ciid Soomaaliyeed ka baxa, goorma kugu dambeysay?
Weli intaan joogay Kenya iyo dhulkaan joogay meelo badan baan soo maray, qara lamida weli maan arag. Dhulkan waa dhul barakaysan, nimco Ilaahay uu ku beeray baa taalla, geelii iyo lo'dii iyo adhigii iyo wax walba iyo beerihii iyo kalluunkii oo dhan waa kuwan. Haddaad u fiiriso waa dhul beereed, haddaad sideen u fiiriso waa dhul beereed.
Maasha Allah.
Dhan walba oo hadda yacnaha aan fiirino, aan ka marro magaalada Goobweyn, nimco Ilaahay baa taalla.
ka marro
Marka dadka joogta Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedba inaan loo dameel la'aan meesha.
Waa sidaas, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Nabadgelyo.
Ubax baan arkayay, arkayay halaale, ku ildoogsanayay halaale. Ubaxyahow udgoon ee ka baxay Afdheer, halkaa arlada ku abuurantu dhulka kale uga soo aqoonsada. Ubaxyahow udgoon ee ka baxay Afdheer, halkaad arlada ku abuurantu dhulka kale uga soo aqoonsada. Annaeegmadan adigoon ogay dhaya awuud mila haddii ku arag aan jacaylaawadi kugu ogoon tira, aan jacaylaawadi kugu ogoon tira. Annaeegmadan adigoon ogay dhaya awuud mila haddii ayin ku arag aan jacaylaawadi kugu ogoon tira, aan jacaylaawadi, aan jacaylaawadi kugu ogoon tira. Heleela naftan ku ogole quruxda qaybyaani, heleele ilxaaxisiyo, heleele dookhanaha muse, heleele qarsanaaraamiyo barkan oqooyaye, helele anadkaysan karin kala ila arrimiyow kala erge. Kala ila, kala ila arrimiyow kala erge kala lulu. Lama ula sanooyila biyaalay kuwa fura xareed dhirta umaayake ninubaday kudayay isku kaahilow. Lama ula sanooyila biyaalay kuwa fura xareed dhirta umaayake ninugbaday kudayay isku kaahilow. Wadnaygaadho ku aftuubaniyo qalbi ku irmaan baabaal ku qaba ulashada inay isha kugu xada, baabaal ku qaba ishay kugu xada. Wadnaygaadho ku aftuubaniyo qalbi ku irmaan baaba.
Inay isha kugu.